Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga ah, meel kastoo ku sugan tihiin waa idin salaamay. Goor kastoo idin tahay iyo waqti kastoo idin tahay, waxaa idin leeyahay wacan wanaagsan. Meel kastoo ku sugan tihiin soo dhawaada. Channelka haddaa ku cusubtihiin, subscribe ii saara. Haddii aa horey ila joogteena, in la gareey, share gareey. Aada iyo aada umahadsantihiin inta hadda ay samayseen. Barnaamijkeena maanta wuxuu yahay oon ka hadli doonaa 8 calaamadood oo guul aliyo guusha aad rabto ku gaari karta haddii aad samayso. Furayaasha guusha ah baan idiin soo gudbin doonaa. Soo dhawaada. Koowaad wuxuu yahay: ha u shaqaynin si adag ee waxaad u shaqaysaa si aqliyeysan. Markaan kuleeyahay ha u shaqaynin si adag ee waxaad u shaqaysaa si aqliyeysan, macnaheedu wuxuu yahay 12-ka maanta xoogaaga ha isticmaalin, laakiin waxaad isticmaashaa aqligaaga. Isticmaal inta xooggaaga isticmaali lahayd, waxaa isticmaalaysaa aqligaaga. Kabacdi aqligaagu marka wuxuu keeni karaa waxyaabo badan. Aqligaaga waxaa kusoo dhici karaa inaad intaasoo program oo maanta aad ka shaqayso inay heli karto. Adigu haddii xooggaaga iyo awooddaada bes haddaad isticmaali lahayd, laga yaabo hal shay uun inaad xoogga saarto, halkaa shayna aanad ku khasaari karto, aanad ku guuldaraysan karto. Laakiin markaad maskaxdaada isticmaasho, maanta aqligaaga isticmaasho, ku dhaho aqligaaga isticmaal, ha u shaqaynin maan ku dhaho si adag ee waxa u shaqaysaa si aqliyaysan, macnaheedu wuxuu noqonayaa oo jawaabta kuusoo baxaysaa waxay tahay inaa aqliga iyo xoogga isku mid ahayn. Xoogga wixii aqligu amro unbaa lagu qabtaa, hal shay ba ahaado. Marka adi xoogga haddaad ku shaqaysad, awooddaada isticmaasho, awooddaada intay gaadhaa way yaraan kartaa. Laakiin haddaad si aqliyaysan u shaqayso, aqligaagu shaqeeyo, 100 fikradood iyo 100 howlood oo kala duwan ayaad qaban kartaa. Sidaas darteedaan barnaamijka qodobka koowaad idinka dhigay: ha u shaqaynin si adag ee waxaad u shaqaysaa si aqliyaysan. Aqligaaga iyo maskaxdaada marka shaqeeyaan oo wax midhala oo wanaagsan ay soo saaraan. Okay, qodobka labaad wuxuu yahay: habeen kasta intaana seexanin oo waxaad samaysaa wax shaqo ka baxsan shaqadaada maalinlaha ah. Sidaan ognahay, waxaa laga yaabaa waxyaabo badan baynu ka shaqeynaa dhammaanteenba. Qof maalinkii bilaa shaqaha amba bilaa hawli ma jiro. Qof walba wuxuu doona ha qabto, kolley hawl baynu qabanaa, waxbaynu qabanaa. Waxaa daily aan u qabano wax ka baxsan baynu qabanaynaa habeenkii markaynu seexanayno. Tusaale ahaan, markaad habeenkii seexanayso oo sariirtaada timaado, ma jirto dad buuqaya, ma jirto. Haddii dadka hawsha ugu adag aa haysay waa soo jiifatay. Qof iyo sariirtiisa markay imaat, qof iyo sariirtiisa markay noqoto iyo telefoonkiisa markay isla soo gaadho, waa shaqo aad wax badan qaban karto. Xataa haddii aad daalantaadoo daalan shaqo ka timaday, 8 saacadood, 9 saacadood aad ka shaqaynaysay, haddiiba aad hooyo ahayd oo maanta o dhan gurigaa ka shaqaynaysay, haddaad arday ahayd oo wax baranaysay, waxaa lagaa rabaa intaasoo shaqo adoo haayay, waxaa lagaa rabaa inaad samayso wax cusub. Tusaale ahaan, telefoonkaaga intaad habeenkii seexato sooma daawatid TikTok intaad seexanaysid amba YouTube soo video ma sii daawatid. Intaas habeenkaad samaynayso waxaa laga yaabaa laba habeen oo kamid ah weygii, xataa ilaa uma Sabtidii Axadda ka aatay, habeenkii markaad seexanaysa adiga waxaad qabsataa time kuu qorshaysan intaanad seexanin wax kala barato. Ilaahuma barti sida editingka looga sameeyo YouTube, ilaahuma barti sida styleka wax loo style gareeyo, ilaahuma barti sida makeupka loo mariyo, ma barti sida cilaanka loo mariyo. Wax wal kastaad baran kartaa maanta onlineka. Waxyaaba aan laga helin ma jirto. Aqoontaynu inagu rabno iskuullada loo aadi jiray telefoonkaaga ay ku jirtaa. Aqoon kororsi barataya, wax barataya habeen kasta amba dhowrkii habeenba wiigii ka dhigo, aday ku taalla. Waxaad samaysaa inaad barato habeenkii intaanad seexan, inaad maskaxdaada waxbarasho ugu dambeysiiso ku dadaal. Taasi waxa kuusoo bixi maskax caafimaad qabta oo waxyaabo kale ka dhex guurin. Qofka bini-aadankana labada jeer wax xifdiyaa waa salaada subax markii laga soo baxo, morningkii jawigu degan yahay, iyo habeenkii marka sidaasoo kale dadku u seexdaan. Labadaasee dadku wax qaban karaan. Maskaxdaadu fresh ay taa, way soo diyaar garowda markaas jiifa isku diyaarisay amba. Number 3, waxaad samaysaa, qof yahow, haddiiba aad rabto inaad tahay qof guul gaadho, haddiiba aad rabto inaad noqoto, waxaad samaysaa, maxaan ku dhahday, wax akhriska badi. Wax akhriska badi markaan kuleeyahay, ma aha inaad iskuul intaad aado wax soo akhriyayso. Tusaale ahaan, meeqa website oo la akhriyaa jira wax laga faa'iidayo? Meeqa qoraal oo waxa ka faa'iidaysaa jira? Xataa guriga waxaa baran kartaa inaad wax akhris ku samayn kartaa adigoon iskuul aadino lacag kaa bixin baad online wax ka baran kartaa. Luuqadda Englishkaa baran kartaa, xisaab baa baran kartaa, Soomaali baa baran kartaa, waxa rabtaa baran kartaa. Sidoo kale haddaad waxba akhriyayninba, buwaag waxaad soo qadan kartaa oo gurigaa keensan kartaa.
Story oo wax ka sheekeyna, xikmado aad ka faa-iideyso. Waxaad soo gadan kartaa buugag sida loo ganacsado amba, maxaan ku dhahday, accountiga ah iyo xisaabaadka ah amba loo ganacsado ah oo ganacsiya baa intaa raadsataad akhriyi kartaa. Akhriskaaga oo bataa waa cilmigaaga iyo maskaxdaada korodhay. Waxaad ogaataa maalinkii hal eray haddaa barato oon hore u aqoonayn, amba hal shay oon hore u aqoonayn haddaa barato, waa shay bishii haddii laysku celiyo, everyday haddaa hal barato, bishii 30 erey baa baratay. Haddii aad 3 bilood lagaa dhigana, 90 baad baratay. Aqoon kugu filan dhowr buug, shan buug aa ku baran karto. Marka wax akhriska badi. Markastood wax akhriska badiso, waa markasta maskaxdaada dhisato, aqoon cusub iyo faa-iido cusubna aad hesho. Afraad wuxuu yahay wuxuun qabo. Markaan kule wuxuun qabo, wuxuun iska qabo maaha macnaha. Tusaale ahaan, waxaa jira waqtiyo aad free tahay oo laga yaabo, maxaan ku dhahdaye, inaad waqti ku lumiso TV inaad daawato, sidoo kale inaad ciyaara iska daawato, inaad asxaabtaada iska raacdo, in asxaabtaada iska raacdo, magaalada dhinac ka gasho, wax aan macno lahayn inaad waqtigaaga ku lumiso. Waxaad ogaataa saacad kastoo kusoo marta amba waqti kastoo kusoo mara, qofyo, waa wax waa cimrigaaga ku xisaabsan, aakhirana Ilaahay kaa xisaabinayo. Cimrigaaga ha ka dhigin wax cidla ku baxa. Cimrigaaga waxaa la yidhi saacaddu amba idaa ku goyso amba adaa gooy. Inta yara Ilaahay ku siiya cimriga, intay gaari doonto warkamaysid. Waxaad uga faa'iidaysataa wax aakhiro ku anfaca iyo wax adduun ku anfaca. Haddaad saa u fikirto, noloshaad horumarkaad rabto waad gaari kartaa. Marka ay iska noqonin qof lazy oo meelun iska jiifuuno, jilicsano, caajisa noqonin. Active intaa noqoto, adduunka wuxuun qabo, walow kaana haba yaraadaane, waxaad qabanayso meelba kasoo bixi. Saas darteed buu Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam yidhi: acmaasha la daayimo yar iyo waxa xooga lagu qabtaa badan, acmaasha yara la daayimaa badan. Haddaad maalinkii hal maalin 30-ka qiraana akhrido bishii, iyo haddaad maalinba jis maalinba akhrido laba suuradood oo, maxaan ku dhahdaa, hal jis akhridaan ka wadaa, 30-kii dhamayso, bishii ku dhamayso, iyo haddaad xataa laba suuradood ba akhrido, intaasaa ka fadli badan aad daayimayso aad wadid, halkaad hal mar inta wax dhamayso aad ka dhamaystiri lahayd. Marka waxaa isku daydaa inaad wuxuun qabato, cimrigaaga aanad wax qabasho la-aan ku dhumin, walow kaana haba yaraadaana wuxuun qabo. Okay, qodobka shanaad wuxuu yahay waxaad isku daydaa haddiiba aad rabto inaad guul gaadho, subaxdii inaad xilli hore kacdo, khaasatan salaad subax markii la tukado. Dadka hurdada ku noqda ha noqonin ilaa maacadeedu ay kasoo baxdo soo jeed, because taas waxay kuu sahlaysaa inaad guul gaadho, sababtoo Ilaahay arsaaqada dadka wuxuu qaybiyaa salaada subax. Taasi waxay kuu fududeynaysaa arsaaqadii Ilaahay qaybinayayba ood guul ku gaadhi lahaydoo. Guusha waxay kamid tahay arsaaqaha la helo. Inaad hanti hesha arsaaqday kamid tahay, inaad aqoon hesha arsaaqday kamid tahay, inaad alowlaad hesha arsaaqday kamid tahay. Arsaaq waxaa la isku yidhaha wax kastoo Ilahay xaggiisa kaaga imaada. Marka haddii xilligii arsaaqda la qaybinayaba adigu aada seexatay, dee qof hurdayaa wax siina? Waaba hurdaaye, xisaabta kuma jirtid. Marka haddii salaad subax laga soo baxo kadibba seexa haddaad rabtid, laakiin waxaa ku dadaashaa qof guul rabe haddaad tahay, salaad subax inaanad seexanin kadib aad aroortii intaad kacdaa saaqiya fataax inta tiraahdo. Haddaad xataa shaqo haynin, iska kac jiifka, ka kac, boodhka iska jaf, kabacdina cadayso, cuntadaada raadso, xataa shaqa haddaanad haynin, laakiin ha seexanin salaad subax kadib. Qodobka lixaad wuxuu yahay xidhiir guud samee. Xidhiir guud samee markaan kuleeyahay, macnaheedu waxay tahay xidhiir guud waxaad la sameynaysaa, tusaalahaan guul baa raadinaysaa, waxay doonta ahaato, adaa og guusha meesha ka raadinaysid. Markaa guul raadinaysa, guusha aa raadinaysa, wadadaa guushaad haysid, dadkii ka guuleysto, hore uga guuleystay waxaad raadisaa, amba buugaagtay qoreen, amba talooyinkii bixiyeen, amba dadkii oo noolba haddaa heli karti raadso. Adigu xidhiir guud samee. Inaad xidhiir samayso, amba buugaag soo akhri, ama dadkiiba raadso, amba sida heer guul lagu gaaro raadi. Waa inaad xidhiir fara badan iyo dad la xidhiir fara badan iyo, maxaan ku dhahdaye, aqliyad fara badan waa inaad keensataa. Markaasaad gaari kartaa guul aliyo guusha aad rabto. Qodobka toddobaad wuxuu yahay waxbaro. Waxbaro oo waxaad noqotaa qof waxbarto aqoon leh. Qof kastaaba qofku ka aqoon badan yahay waa ka aqli iyo maskax fiican yahay, because qofka bini-aadanka xataa aqligiisa hadduu gaabnaa marka hore, bilaa aqli ahayo, aqligu ku yaraa, wuxuu ka fiican yahay ku aqli badan oon cilmi lahayn. Tayadaynu Ilaahayna siiyaa waxay tahay qof aqli yaraayo, aqli gaab ahaa, maangaab ahaa, wuxuu ka tayo badan yahay oo maangaab wax barto aqli yaraa, wuxuu ka tayo badan yahay qof aqli badan oon waxba baranin. Because haddaad aqli badantood waxba baranin, maadi iyo diini iyo xirfad wuxuu doonaba ahaatee, dee aqli badnaantaadi maxaad ku qabanay? Aqligaagi meel baad la fadhiya, albaab aad kala baxday waxaa ku qabata mataqaanid. Laakiin qofkan aqliga yar leh markuu wax barto, waxbarashadaas aqliga intii ka dhinayd bay u, maxaan ku dhahdaye, u U maxaan ku dhahday booskiisu buuxini. Tusaale ahaan, Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, Ilaahay markuu ummadiisa usoo diraya, isagaa wax la baray, isagaa Qur-aanka la baray, lasoo dejiyey, lagu soo dejiyey, kadib buu ummadda Islaamka gaadhsiiyey. Sideedaad wuxuu yahay, asxaabta qaaliga ah, istikfaarta badso. Qodobkan waa qodobka lagu kala tegay, lakala teg orodna maa maqli jirto, waa lagu kala tegay. Qofba qofku ka istikfaar badan yahay oo Ilaahiisa uga dambi dhaaf weydiisasho badan yahay, uga toobadkeen badan yahay, waa uga guul iyo rajo wanaagsan yahay qof kasta. Asxaabta qaaliga, meel kastoo ku sugantihiin, aadaa u mahadsantihiin haddaad intay la soo gaateen, waana ii ka mahad celinaya daawashada ay daawateen. Haddaad igu cusub tahay channelka, subscribe ii saar, haddii kalena ilay gare, ii share gare. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.